Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubno ka mid ah haweenka xisbigaasi oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa ka hadlay kootada haweenka ee baarlamaanka Somaliland horey u laaleen. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay inuu hoos u eego arrintaasi. Gudoomiyaha oo hadalkeeda sii wadata ayaa intaasi ku dartay inay soo dhaweynayeen cid kasta oo leh han siyaasadeed, islamarkaasina gudoomiyaha oo hadalkeeda sii wadata ayaa intaasi ku dartay inay soo dhaweynayeen cid kasta oo ka mid ah haweenka gobolka Togdheer, islamarkaasina han siyaasadeed leh.
Kootada marka horeba, kootadan la sheegaya laleeyahay kootaa laydiin xidhay haddaad tihiin haweenka Somaliland, marka horeba horta kootada umaanaan qalmayn. Iminkana waxaa layidhi waa la laalay. Maanaan baahnaynoo markii horeba bulshada waxaanu ka ahayn majority, maanaan ahayn minority. Waxba kusii tiigaali maayo. Waxaan leeyahay hablaha reer Somaliland ama haweenweynaha Somaliland, hankiina iyo himiladiinna maxay haytoole meel ha ahaato. Raggina way tashadeen, nin dambe aynu isdaba taagaynaa ma jirayo. Aynu hankeenna iyo himiladeenna kor soo qaadno. Hablaha hanka siyaasadda leh ee reer Somaliland, gaar ahaan hablaha reer Burco, waxaan leeyahay xusbiga UCID, xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, wuu idiin furan yahay. Waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin garab taaganahay. Hadh iyo habeenba waan idin soo dhawaynayaa, waan idin garab taaganahay anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka gobolka. Xusbigu wuu idiin furan yahay, xafiisku wuu idiin furan yahay, waan idin soo dhawaynaynaa. Maxay tolay, ku soo dhawaada, hanjabina.
Madaxweyne, xalayto waxaad nagu qancinaysay, waan ka xumahay arrintaa iyo kootadaa la laalay. Annagu waxaanuu qabnaa ilka abeese baa layidhi hoos ka xidhiidhsan, arrin aad wax ka og tahay. Horta waxaan leeyahay qolada tiri waa nalka tiro badan yahay oo laydinkama tiro badna. Hoos isu eega oo waxba isuma ogolidina wax isu ogolaada. Waa qolada haweenkana waxaan leeyahay kuwa kuraasida nimanka keenay ee ilaa madaxweyne saara waynakiyo caruurteenna ee inagu aynu isku kalsoonaano. Kaa maanta rag wuu tashadaye, waxaan leeyahay habluhu ha tashadeen, hablaheennana aynu soo saarno inta sharaxan. Qolada darafyada waxaan leeyahay meel kalea sii eegaysaane, Somaliland baa wax ku leedihiine, Somaliland wax la qaybsada. War hooyooyinka tacaabsan waa u talin lahaydeene, hooyooyinka tacaabsan baa u talin lahaydeene, wariyadan raggii toosinoo dhaxan la tuyooday, wax dheexaanu deebadda u tubnayn idinkaa tiniye, war wax dheexaan gambaada tuuraynayaa tumalahaydeene, wax dheexaan gambaada tuuraynaa tumalahaydeene, war ma maantaan xilkii loo tartamaatayda lagu toosay.
Waxaa la yidhi kootadii laydin siiyey waa la qaatay, ha la qaato, halka la doono ha la geeyo. Madaxweynuhu hadduu doono dib hawla noqdo, waxaan isagaana marna sidan u dhigaya, marna sidan u dhigaya. Waxa weeyaan marka anigu mana baahnin, mana doonayno. Waanu tashanay haddaan nahay dumarka Somaliland, meel kastaanu joogno, dal iyo dibad. Waxaanu ku tashanay inaanu go'aan gaadhno annagoo isku tiirsan oo keliya, aan ragna u baahnayn. Rag marna isagaa noo yeedhanaya nagu leh ha fadhiina guryaha soo kaca, annagan carruurta lixoodii u dubin dabadda noo saaraya iyo dhaxantiyo laydha. Nin walibana markuu halkuu doonaya gaadho ee kiishkiisu buuxsamo buu suu jecel yahay yeela.
Maxamuud Maashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.